الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Caawa darsigana wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Lkaafiruun. Suuratu Lkaafiruun waa suura makiya. Suuraddan sababu nusuul yay culammadu u sheegaan. Mushrikiinta ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaahdeen: sanadna aan rabbigaaga caabudno, adna sanad ilaahyadeennii asnaamteenna caabud, oo saas aan ku heshiino. Gaaladu mar kasta waxay doonayaan la doonayaan qofka muslimka inuu diintiisa ka tanaasulo. Waa kaanaan ku soo marnay: wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay jecel yihiin qofka inuu dabco, diintiisa ka tanaasulo, iyaguna ay u dabcaan. Markay nebiga ku yidhaahdeen sanadna rabbi ilaahyadeenna caabud asnaamta, sanadna rabbigaaga ayaan caabudaynaa, ee suuradda la soo dejiyey. Suuraddan nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku akhrin jiray suuraddan iyo qul huwa allaahu axad meelo badan. Maalan markii Kacbada la tawaafo, laba rakaca ka dambayn tawaafkaas oo rakacatiya tawaaf la yidhaahdo. Rakacada hore markii faatixa la dhammeeyo qul yaa ayuha alkaafiruun, rakacada labaadna faatixa markii la dhammeeyo qul huwa allahu axad. Sunnatu lfajri ee qabliyada ah, midaan hadda labada rakacdood ee fajrka ka horeysa, saas oo kale rakacada koobaad markii faatixa la akhriya kadib qul yaa ayuha alkaafiruun, rakacada dambena qul huwa allahu axad. Sunnada maqribkana xadiid baa ku soo arooray. Maqribka marka sunno labada raatibadee raacsan qaabkaasaa loo akhriyaa. Witriga nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu tukanayo, rakacada koobaad sabbix isma rabbika alaclaa, rakacada labaad qul yaa ayuha alkaafiruun, rakacada saddexaadna qul huwa allahu axad. Marka suuraddan qofka muslimka yacanaa mid ka beri ahoo bannaan ka taagan gaalada ayay suuraddan yacanaa ka dhigi, oo rabbina uu dadka ku farayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul yaa ayuha alkaafiruun. Qul, nabi allow, waxaad dhahdaa gaalada, waxaad ku tidhaahdaa: yaa ayuha alkaafiruuna, gaaloy, laa acbudu, anigu caabudi maayo, maa asnaamta aad tacbuduuna caabudaysaan, walaa antum idinkuna caabiduuna kuwa caabudaya ma tihiin, maa ay man allaha acbudu aan caabudayo, walaa ana anigu caabidun mid caabudi doono fi lmustaqbal ma ihi maa cabadtum waxaad caabudaysaanoo asnaam ah, walaa antum idinkuna ma tihiin caabiduuna kuwa caabudi doona fi lmustaqbal maa rabbiga aan acbudu caabudayo. Lakum waxaa idiin sugnaaday diinukum diintiinna ee shirkiga ah, weliya anna waxaa ii sugnaaday diinii diintayda islaamka ii sugnaatay. Shuqul iskuma lihin. Gaal baan wax wadaagaynaa iyo caqiido wax isla leenahay iyo heshiis ma jiro. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisuu amrayo gaaladaas codsanayaan in sanad asnaamtooda la caabudo, sanadna rabbi la caabudo. Waxaad ku tidhaahdaa: gaalooy, gaaladiiniyey, anigu ma caabudayo hadda filxaal yaa lagu fasir, Xaaladda hadda laa acbudu alaana weeye maa tacbuduuna waxaad caabudaysaan oo asnaam ah, walaa antum caabiduuna idinkuna hadda xaaladdan ma tihiin maa acbudu kuwa caabudaya ma tihiin dhe maa acbudu Allahan caabudayo, walaa ana caabidun mustaqbalanna anigu miihi mid caabudaya maa cabadtum waxaad caabudeen oo asnaam ah, walaa antum caabiduuna idinkana fi lmustaqbal ma tihiin kuwa caabudaya maa acbudu Allahan caabudayo. Marka nakala wad wey, nakala wada, idinkuna dhaqankiinnii shirkiga aad leedihiin, anigana diintayda islaamka toosan ayaan leeyahay wey, isku imaan mayno. Waxaa kaloo culummada qaar tafsiir ay geliyeen walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbudu ee ugu dambaysa lakumta ka horaysa maadaas yay masdariye ka dhigeenoo walaa ana caabidun mid u cibaadaysanaya ma ihi maa cabadtum ay cibaadatakum cibaadadiinna qaabkaad u cibaadaysataan mid u cibaadaysanaya ma ihi, walaa antum caabiduuna idinkuna kuwa u cibaadaysanaya ma tihiin maa acbudu cibaadatii qaabkaan u cibaadaysto. Lakum diinukum waliya diin. Sidaas ayaa la doonaya marka qofka inuu caqiido lahaado. Gaaladaas waa najas, inama almushrikuuna najasun, najaasada in laga fogaado waayo, aan lagu darsamin. Caqiidadaada aad ilaashato, diintaadana waa ra'silmaal. Nin iska habacsanoo marna xagga loo wadanayo, marna xagga loo wadanayo, mar la faniisinayo, mar kaniisad la gelinayo, mar laga soo bixinayo ha noqon. Nin diintiisa ku adag, gaalo bannaanka iska marinaya. Dhaqankan adduunyada haa waa la mucaamaloon karaa, waxbaad ka gadan kartaa, waxbay kaa gadan karaan. Yaa haddayna dagaal kugu haynin ixsaan waad u samayn. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum, waxaan soo marnay an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Laakiin diin ahaan lama wadaagi karo. Diimahan isku soo dhawaynaynaa si aan khilaafka u yarayno, yaan dadka isku soo dhawaynaynaa, diinaha samaawiga yaan midaynaynaa. Bug waayo, baatil bay ku sugan yihiin shirki. Ahlulkitaabka soo Rabbi gaalo kuma magacaabin. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiin kafaruu qul yaa ayuha alkaafiruun, gaalo say u dhan yihiin waay. Marka yaa ku yidhi ahlulkitaabku mushrikiin maaha, gaalo ma ah? Yaa ku yidhi? Waa gaalada waaweyn ee micyaha la waa. Marka warkooda laguma jiro. Qul nabi Allah waxaad dhahdaa oo gaalada aad ku dhahdaa yaa ayuha alkaafiruuna gaaloy, laa acbudu fi lxaali wey, caabudi maayo anigu xaaladda hadda la joogo maa tacbuduuna waxaad caabudaysaan oo asnaam ah, walaa antum caabiduuna idinkuna ma tihiin xaaladda hadda la joogo caabiduuna kuwa caabudaya ma tihiin weey maa rabbiga aan acbudu caabudo, walaa ana caabidun fi listiqbaal mid caabudaya mustaqbalanna anigu ma ihi maa cabadtum waxaad caabudeen, walaa antum caabiduuna idinkuna ma tihiin kuwa caabudaya fi listiqbaal maa acbudu rabbigaan caabudayo. Waa kuwa dee inay gaalnimo ku dhimanayaan Rabbi ogaaday waayo. Lakum waxaa idiin sugnaaday diinukum diintiinna, weliya anna waxaa ii sugnaaday diini wey, diintaydaa ii sugnaatay islaamnimada na kala wada wey. Suuratu Nasri madaniya, suuraddan suuratu Nasri ah Madiina ayaa lagu soo dejiyey, waa bacda hijrati rasuuli illaahi sala allah alay salam. Saddex aayadood ayay ka koobantahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi wuxuu yidhi idaa jaa'a haddii uu yimaado nasrullaahi ilaahay gargaarkiisa, nebigiisa uu gargaaro oo gaalada oga gargaaro, iyo walfatxu ay fatxu Makka, furashada Makana ay timaado, oo wara'ayta aad aragta nebi Allow annaasa dadka yadkhuluuna xaalay gelayaan fii diin illaah ilaahay diintiisa islaamka gelayaan afwaajan xaal ay yihiin kooxo kooxo aad aragto, fasabbix nasah bixamdi rabbika rabbigaaga mahadintiisa xaalaad ku dheehan tahay Allahaga nasah, wastakfirhu ilaahay dembidhaaf weydiiso, innahu alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid towbad aqbalid badan ayuu ahaaday.
Suuraddan suuratu nasri ah, nebiga calayhi salaatu wassalaam waxaa loo sheegay calaamooyinkaas haddaad aragto, waxa iyo waxa haddaad aragto, calaamooyinkaas waxay tusinayaan ajashaada inay soo dhowaatay oo dhimanayso. Marka cibaadadaadii aad cibaadaysanaysay ziyaadi, sahay qaado weeye. Ilaahay u tasbiixso oo alla nasah, adoo xamdigiisana ku daraya, mahadintiisana ku daraya. Subxaana Allahi wabixamdihi yaa fasabbix bixamdi rabbika. Dembi dhaafna Ilaahay weydiiso, innahu kaana tawaaban. Cabdullaahi ibnu Cabbaas isagoo yar yaa Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu maalin meel ay odayaashu ay fadhiyaan, weliba kuwii Badar, dagaalkii Badar ka qayb galay, odayaashu ay fadhiyaan buu soo geliyey. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, annaguba wiilal la mid ah oo da'diisa waan leenahaye, ilmaha yar maxaad meesha ugu soo gelisay? Mar wuxuu yidhi, ninkan meeshaad ogtihiin ayuu ka dhashay, waad garanaysaan, nabiga adeerkiisaa dhalay, waa mufasiru alqur'aan. Wax yar markii la joogaba Cumar wuxuu odayaashii u weydiiyey suuraddan, balii fasiruu yidhi, suuratu idaa jaa nasrullah. Daahirkay ku fasireen, waxay yidhaahdeen, Rabbi rasuulkiisa wuxuu faray haddii aad aragto in Ilaahay uu kuu gargaaray, gaalada aad ka guulaysatay, Makana la furtay, dadkii oo afwaaj afwaaj iyo kooxo kooxo diinta u soo gelayaan haddii aad aragto, nebiga waxaa la faray inuu Ilaahay nasaho, u tasbiixsado, ku xamdiyo, u mahadnaqo, dembi dhaaf Ilaahay weydiisto. Daahirkaanay ku fasireen. Cabdullaahi wuxuu yidhi, adigana ma sidaas ayaad ku fasiri? Maya ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, fasir baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi, haddii nasriga Ilaahay iyo gargaarkiisa haddii uu yimaado ee uu kuu gargaaro, gaalada aad ka guulaysato, Makana aad furato, wadaalika calaamatu ajalika weeye. Arrinkaasi wuxuu tusinayaa ajashaada iyo wakhtigaaga inuu soo dhowaaday. Dadkiina aad aragto iyagoo kooxo kooxo diinta u soo gelayaan, marka maxaad samaysaa? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Nabiga waa loo sheegayba calaamooyinka haddii aad aragto waxay tusinayaan ajashaada inay soo dhowaatay. Marka tasbiix iyo taxmiid iyo istikfaar badi ayuu Rabbi ku yidhi. Waa kan nebiga calayhi salaatu wasalaam suuraddan markii lagu soo dejiyey kadib ma tukanayo, rukuucdiisa ilaa sujuuddiisa wuxuu ku akhrinayaa subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Saddexdaba wuu la yimid, subxaanaka allahuma wabixamdik allaahuma kfir lii. Alluu u tasbiixsaday, xamdigana wuu ku daray, Ilaahayna dembi dhaafo weydiistay. Waaya haddii nabiga loo sheegay, annagana looma sheegin, meelna loo joogo ma garanayno. Marka wixii isaga la faray annagana waan farannahay inaan tasbiixda iyo khayraadka aan badinno. Siba qofku marka hadduu 40ba dhaafo wuxuu u sii siqayaa ajashiisa. Waa kan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, ummaddayda cimriga la siiyey 60 ilaa 70, dad yar baa dhaafa. Annaguna waan aragnaa hadda dad yar ayaa cimrigaas dhaafaya. Marka muddada yarena la siiyey inaan ka faa'iidaysanno wey, khayr uga faa'iidaysan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Idaa jaa'a, haddii uu yimaado, nasrullaahi, alle gargaarkiisa, iyo walfatxu, fatxu Makka, furashada Makana haddii ay timaado ood Maka ka furataan, gaalada ka qabsataan, wara'ayta, aad aragto, nebi Allow, annaasa, dadkii oo yadkhuluuna gelayaan, fii diin illahi, ilahay diinkiisa islaamka, afwaajan, xaalayiin kooxo kooxo, fasabbix, nasah, u tasbiixso, subxaana Allah dheh, bixamdi rabbika, rabbigaaga xamdigiisa iyo mahadintiisa xaalaad ku dheehan tahay, xaalaad ku dari tasbiixdaas, subxaana Allaahi wa bixamdihi, astaqfiru llaahi wa atuubu ilayh, wastakfirhu wasaas inahu wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, inahu alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid towbad aqbalid badan. Suuratu lmasadi makiya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tabbat, waxaa yani habaar ka dhigo, ha halaagsanto oo ha khasaarto, yadaa Abi Lahabin, Abulahab labadiisa gacmood ha halaagsameen oo ha khasaarto. Watabba, waaba khasaaray oo waa halaagsamayba.
Maa aghnaa kama deeqin canhu xaggiisa maaluhu maalkiisu iyo wamaa wixii kasaba uu shaqaystay ee owlaaddiisa ah, waxba mayna tarin. Sayaslaa wuxuu geli doonaa Abulahab naaran naar, naartaasoo daata lahabin holac u saaxiiba. Wamra'atuhuna naar bay geli doontaa, islaantiisana naar bay geli doontaa, taasoo xamaalata alxatabi xaalay tahay mid xaaba qaadis badan. Fii jiidiha luqunteeda xaaluu ku sugan yahay ayay naarta geli, xablun xarig uu ku sugan yahay, xariggaasoo min masadin liif laga hagaajiyey ama mayrax. Suuraddanna sababu nusuul ayay leedahay oo saxiixa. Maalin ayaa nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu fuulay buurta Saf ayuu fuulay. Markaasuu dhawaaqay, yaa sabaaxaah, waa wareey oo kale waay, dadkiibuu u baaqay. Qurayshoo dhan baa marka meesha isugu timid, meeshay ku kulmeen. Markaasay ku yidhahdeen, maxaa jira, maxaa ku wacnood la qaylini? Markaasuu ku yidhi, bal ii sheega ayuu ku yidhi, haddaan idiin sheego in cadow uu idinku waabariisanayo ama idinku galabaysan, xilli galaba idinsoo weeraraya ama xilli subaxa, ma tihiin kuwa warka iga rumaysanaya? Markaasay ku yidhahdeen, bala, haa, inaanan kaa rumaysayn iska daya, waan kaa rumaysanaynaa. Markaasuu ku yidhi, fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Anigu haddaba digaan idiin ahay naar, yacni cadaab kulul hortii yaan idiin digayaa buu yidhi. Qof idiin digaya ayaan ahay bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab adag hortii naartaasaan idinka digayaa. Ilaahay rumeeya, waxida. Adeerkiisaa soo booday, Abulahab waa adeerkiis laxmi a waay. Wuxuu ku yidhi, tabban laka alihaada jamcatana, khasaaraha kugu dhacdee ma waxaanaad noo kulmisay, ma intaa waxaan yaad noogu yeertay? Waa gaal, ma rumaysnaba waxaa noogu sheegay cadaab shadiida imaaniya, maba ictiqaadsanaba. Markii nebiga uu ku yidhi tabban lak, suuraddana ba Ilaahay ku soo dejiyey. Isagaa hoogay oo khasaaray oo halaagsamay, wuxuuna geli doonaa naar holac u saaxiiba, holac leh. Islaantiisana saasoo kale naartaasay geli oo qoryo xambaaris badnayd. Nebiga ayay dhibi jirtay oo qashinka iyo qoryaha iyo qodaxda jidka u dhigi jirtana waa la yidhi. Luqunteeda waxaa ku sugan buu Rabbi yidhi markaa naarta ay gelayso xarig yacni adag, min masadin bahalka laga hagaajiyey weeye, mayraxda ama xaskul ama liif, xarig adagoo laga hagaajiyey yaa luqunteeda ku sugan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka qof kastoo xaqa diida, aabbihiisa sheekh ha noqdo, fulaan ha noqdo, dadkooda muslimiin ha noqdaane, wuu khasaarayaa. Abulahab oo nabiga adeerkiisa ah isagoo nool ayaa naar loogu bishaareeyey inuu naar gelayo, usan islaamaynin, markuu gaalnimadaas iyo edabdarradaas uu la yimid. Waaya tabbat ha halaagsanto oo ducaahu calayhi laga dhigo, yadaa Abi Lahabin, Abulahab labadiisa gacamood ha khasaarto oo ha halaagsanto. Watabba waaba halaagsamayba, waaba khasaarayba isaga naftiisu. Ama waa laga warramaya, tabbat waxaa halaagsamay yadaa Abi Lahabin, Abulahab labadiisa gacmood ayaa halaagsantay. Watabba naf isaguna waa halaagsamay. Maa aqnaa waxba kama tarin wey, kama difaacin, kama deeqin canhu xaggiisa maaluhu maalkiisa iyo wamaa kasaba waxa uu shaqaystay. Wamaa kasabadan awlaaddiisa weeye, waladkaaga kasabkaaga ayuu ka mid yahay. Wamaa kasab. Sayaslaa naaran, sayaslaa wuxuu geli doonaa uu ku guban doonaa naaran naar, naartaasoo daata lahabin holac u saaxiiba. Naaran talada ayaan soo marnay. Wamra'atuhuna naar bay geli doontaa. Umu Jamiil ayaa la dhihi jiray imra'ada, xamaalata alxatabi xaalay tahay islaantaas, xamaalata alxatabi xaal ay tahay mid qoryo xambaaris badan. Fii jiidiha luqunteeda xaaluu ku sugnaaday Xablun xarig ayay naarta geli, xariggaasoo min masadin liif laga sameeyey ama mayrax. Suurat likhlaasi makiya. Suuraddan suurat likhlaas makiya weeye, waana suuro weyn oo nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi waxay u dhigantaa thuluth alqur'aan. Suurat likhlaas, qul huwa allahu axadun allahu samad, thuluth alqur'aan buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo keyrkiisaba ay wariyeen min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu. Nabiga wuxuu maqlay nin akhrinaya qul huwa allahu axad oo weliba qiraa'ada ku celcelinaya. Markii uu waa bariistay rasuulku ayuu u yimid, arrinkii ayuu u sheegay. Nin baa nabiga u sheegay, ninkan xalay o dhan suuraddaanu ku celcelinaya, waxaabad ninkan waxaabaad mooddaa inuu yaraysanayo. Markaasaa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi inaha latacdilu thulutha alqur'aan. Qur-aankaoo saddex meelood loo qaybiyey meel ka mida ayay u dhigantaa weeye. Thawaab ahaan waa la yidhi waaya. Marka waa suurad weyn, waxayna ka warramaysaa sifaatullah, Ilaahay tilmaamihiisa. Qaar gaalada ka mida ayaa waxay ku yidhaahdeen, ba rabbigaan noo tilmaan, noo sifee. Markaasaa Ilaahay suuraddan soo dejiyey. Qul nebi Allow waxaad ku dhahdaa ama waxaad dhahdaa, huwa rabbigaygu Allaahu weeye, axadun waa mid weeye, waaxid weeye ku dheh. Allaahu alle assamadu weeye, waa midka ay khalaa'iqdu baahidooda ula qasdaan, iyagaa u baahan, isagu uma baahno. Lam yelid rabbi waxba ma dhalin oo walad ma leh, walam yuulad mana la dhalinoo waalid ma leh, walam yakun ma ahaanin axadun qof kufuwan mid u dhigma lahu alle, mid alle shabbahayo maalayo u dhigmana ma ahaanin weeye. Kaa huwa allaahu axad, huwa rabbigay wuxuu huwa rabbigay allaahu weeye. Waxaa kaloo laga dhigi karaa sha'ni, huwa arrinka wuxuu yahay allaahu alle axadun waa waaxid, alla waaxid oo mida weeye, wax labaya aan jirin. Allaahu samad, rabbi waa kan khalaa'iqdu markay baahidooda iyo xaajadooda cala dawaam ula qasdaan, meel kale ma aadaan. Makhluuqa baahidooda waxay ula qasdaan alle, isagay u baahan yihiin, isaguse uma baahno. Nin kastoo xaaje leh, muraad leh, dan leh, dantiisa Ilaahay buu ka baryayaa inuu fududeeyo, u yasiro, allay u qasdayaan. Allahu samad waa saas, waa midka loo baahan yahay ee isagu dadka makhluuqaadka u baahneen. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay waxba ma dhalin oo walad ma leh, lam yattakhid saaxibatan walaa waladan, isna lama dhalinoo waalid ma leh. Axad rabbi u dhigma, shabbaha, mahala uma sugnaanin. Walam yakun lahu kufuwan axad, walam yakun axadun kufuwan lahu wey. Axadna ma ahaanin kufuwan mid u dhigma oo matala lahu alle ma ahaanin wey. Waaya marka sifaadka rabbi ayaa ku kooban. Allah subxaanahu wa tacaala gaaladu mar kasta waxaan u cunamin bay u nisbeeyaan, ittakhada araxmaanu waladan iyo yaa waxaasay u nisbeeyaan, laakiin rabbi waa iska beri yeelay. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Suuraddan iyo labaduu suuradood ka dambaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ku xiran jirayoo galab iyo subax ayuu akhrin jiray, adkaaru sabaax walmasaa, iyo salaadaha gadaashooda. Salaada maqrib iyo salaada subaxa saddex saddex ayaa laga akhriyaa, salaadaha kalena markii la bogo mid mid. Waxay kaga filan yihiin qofkii akhrista shar oo dhan inuu Ilaahay ka xijaabo, ka fogeeyo. Marka in la akhristo weeye. Xataa markii uu marka la seexanayna waa la akhrisan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa gacmoodbu intuu isku qabto uu kulmiyo Yuu ku akhrin jiray, kadibna jirkiisoo dhan inta gacantiisa ay gaadho ayuu marin jiray, marsan jiray oo sukan jiray. Shaydaan kugu soo dhowaan maayo. Shar bini aadan iyo shar jinni iyo makhluuqaadka sharkoodao dhan baad ka badbaadi. Waa qofkii daa'ima oo marna ka tegin. Waa lay sixre iyo waa lay cayumo iyo waa laysoo fiiriye iyo saan waaye iyo masi iyo jinni iyo balaayo waa laga fogeeyey. Waaya marka in lagu dadaalo weeye. Qul nabi alla waxaa tidhaahdaa huwa rabbigaygu allaahu weeye, axadun weeye, khabarun bacda khabarin waa laga dhigi karaa, waa la mida. Allaahu alle assamadu waa kan khalaa'iqdu ay baahidooda ula qasdaan, u baahan yihiinoo isagu u baahneen. Lam yalid, rabbi waxba ma dhalin, walad ma leh, walam yuulad, mana la dhalinoo waalid ma leh, walam yakun ma ahaanin axadun qofna kufuwan mid u dhigma lahu alle, shabbaha uma ahaanin weeye. Walam yakun lahu, uma ahaanin axadun midna qofna axadna kufuwan mid u dhigma alle oo shabaho matala uma ahaanin weeye. Suuratu lfalaqi makiya. Suuratu lfalaqi makiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la sixray oo nin yahuudiya uu sixray, suuradahana rabbi subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey, akhristay, sixirkiina ku baaba oo ku buray. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul nabi allah waxaad dhahdaa acuudu waxaan magangelayaa birabbi alfalaqi, subaxa rabbigii dhambalay ee iftiimiyey, rabbigaasaan magangelayaa dheh. Min shari maa shay sharki ayaan ka magangelayaa khalaqa rabbi uu abuuray. Min shari maa makhluuqaad sharkii khalaqa rabbi abuuray yaan ka magangelayaa dheh. Iyo wa min shari ghaasiqin, habeenka sharkiisa ayaan ka magangelayaa idaa waqaba, markii mugdi uu noqdo. Wa min shari nafaathaati, kuwa afuufa, saaxiriinta afuufa sharkooda ayaan ka magangelayaa dheh. Filcuqadi, guntimaha afuufa dadka sixra. Iyo waxaan ka magangelayaa wa min shari xaasidin, xaasid sharkii idaa xasada, markuu wax xasday. Maxaabaa la soo reebay? Nebi allah waxaad dhahdaa waxaan magangelayaa birabbi alfalaq, subaxa iyo waaberiga allaha dhambalay iftiimiyey, rabbigaas ayaan magangelayaa. Qofka ilaahay tala saartana, alla magangelana, rabbi waa ku filan yahay. Waman yatawakal cala allahi fahuwa xasbuh, waman yactasim billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Alla qofkii xaggiisa u cararana wuu badbaadayaa, waayo makhluuqaadkan dadka dhibaya ilaahay baa abuuray, isagaa kaa difaacaya, isagaa kaa xifdinaya, oo wax ku soo gaaraya ma leh. Rabbigaasaan magangelayaa. Maxaan ka magangelayaa? Waay min shari maa khalaq, shay kasta uu abuuray oo shar leh sharkiisa ayaan ka magangelayaa wey. Min shari maa khalaq, wax la soo reebay male, xayawaanaad, jinni iyo insi, wax kastoo dhib iyo shar wada sharki ayaan ka magangelayaa wey. Allah xaggiisa uga cararaya. Min shari maa shay sharki ayaan ka magangelayaa khalaqa rabbi uu abuuray, xaywaan mukalaf aan mukalaf ahayn, jamaadaad, wax kasta. Wa min shari ghaasiqin, waxaan ka magangelayaa min shari ghaasiqin, habeenka shirki, idaa waqaba, markii uu mugdi noqdo. Xaywaan kasta, mu'di kasta, balaayo kasta habeenkaasay mugdigaasay dhex yaacayaan oy soo baxayaan. Habeenka markii uu mugdi noqdo, dhulka soo mugdiyeeyo, mugdiga uu caalamka ka daboolo, sharka ku hoos gabanaya, wax kastoo shar wado habeenkii socda yaan ka magangelayaa wey. Min shari ghaasiqin idaa waqab. Ghaasiqa waxaa kaloo lagu fasiray dayax. Waaya habeenkaas ku daa, habeenka shirkiisa, idaa waqaba, markii uu mugdiyeeyo weeye. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax sixra, nafafyaalka wax sixra ee guntimaha afuufa sharkooda ayaan ka magangelayaa dheh. Wa min shari nafaathaati ayaan ka magangelayaa, kuwa afuufa filcuqadi, guntimaha afuufa sharkooda ayaan ka magangelayaa.
Waa dadka markay doonayaan inay dad sixraan, intay wax guntaan xarko ay afuufaan, kadibna qofkii saa ku sixraan. Kuwa suxarada ah ee guntimada afuufaya dadka sixraya, sharkooda ayaan ka magangelay dheh. Iyo xaasid markuu wax xisdayo. Xaasidka waxaa la yidhaahdaa qof tamaninaya oo jecel nicmada iyo Rabbi uu siiyey walaalkii inuu Rabbi ka zuuliyo, jeclaanaya qaar in isaga lagu soo wareejiyo, kaa laga zuuliyo oo isaga lagu soo wareejiyo, ama in lagu wareejiyo jeclaanin. Marba haddii walaalkii nicmada Rabbi uu siiyey uu jeclaado in Rabbi uu ka zuuliyo, waa xaasid ninkaas. Annaga ninka wax dadka u diiday bakhiilkan xaasid ahna, kan waa xaasid. Maya, kaas xoolihiisu reebtay, bakhiil waaye, magac kaluu leeyahay. Waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsi waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Sifa yanaa waa tilmaan xun bukhligu. Laakiin kan xasadka, qof Ilaahay caafimaad siiyey, maal siiyey, caruur siiyey, mansab siiyey, yuu jeclaanayaa in Rabbi uu ka zuuliyo ama ku farxayaaba. Ninkan waa xaasid. Kaana de shar buu wadaa, sharkiisa Ilahay baa laga magangelayaa. Ilaah unbaa kaa xifdin kara oo kaa ilaalin kara. Qul, nabi Alla, waxaad dhahdaa: acuudu, waxaan magangalay, birabbilfalaqi, subaxa rabbigii dhambalay ayaan magangalay dheh. Min shari maa shay sharki ayaan ka magangalay khalaqa abuuray. Wa min shari ghaasiqin, habeenka sharkiisa ayaan ka magangalay, idaa waqaba, markuu mugdiyeeyo caalamka mugdi noqdo. Wa min shari nafaathaati, nafafyaalka afuufayaan, filcuqadi, guntimaha yaan sharkooda ka magangalay dheh. Wa min shari xaasidin, midka xaasidka ah ee jecel walaalkiisa nicmada Rabbiisu inuu ka zuuliyo sharkiisaan ka magangalay dheh, idaa xasada, markuu xasdo. Suuradda ugu dambaysa waa suuratu Nnaas, makiya wey. Qul, nabi Allow, waxaad dhahdaa: acuudu, waxaan magangelayaa, birabbi annaasi, dadka rabbigooda, dadka rabbigooda khaaliqooda abuurtay ayaan magangelayaa dheh. Maliki nnaasi ayaan magangelayaa, dadka boqorkooda ayaan magangelayaa dheh. Ilaahi nnaasi, dadka macbuudkooda ay caabudayaan yaan magangelayaa dheh. Waxaan ka magangelayaa min shari lwaswaasi, midka wax waswaasiya, waa shaydaane, midka dadka waswaasiya sharkiisaan ka magangalay dheh. Kaasoo waswaaskaasoo alkhannaasi, dhuumashada badan, gabashada badan, marka Ilaahay la xuso wuu qarsoomayaa, wuu gaban. Alladii waswaaskaasoo kaas dadka waswaasinayo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahood iyo quluubtood. Min aljinnati, kaasoo kaas dadka waswaasiyo min aljinnati waannaasi ah, bini'aad jinniga iyo insiga ka mida waaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: nebi Allah, waxaad dhahdaa waxaan magangelayaa dadka rabbigooda khaaliqooda abuurtay ay u khuduucayaan, rabbigaasaan magangalay dheh ee barbaariyey, abuuray. Maliki nnaasi, dadka boqorkooda ee lahaa ayaan magangelayaa dheh ee abuurtay oo ku tasarrufa. Ilaahi nnaas, dadka macbuudkooda ay caabudaan waa Alle, yaan magangelayaa dheh. Oo maxaan ka magangelayaa? Shaydaan sharki, shaydaanka dadka waswaasanaya sharkiisa. Oo haddana alkhannaas, gabbashada badan, markii Rabbi la xusaba waa fulay, waa cararaya. Qofka hadduusan Rabbi xusinna wuu ku soo xaadiri. Markii la addimayo shaydaanku wuu cararaya 30 mayl, isagoo weliba neef aad u xooggan gadaal ka bixinaya, dhuusaya. Markii aadaanka la dhammeeyo waa ka soo noqday haddana. Markii la aqimo saas oo kale, Ilaahay la xusaba, haddana wuu soo laabtay. Qofka iyo qalbigiisu dhex fadhiisan, waxaa xusuuso, waxaa xusuusuu ku leeyahay, ilaa qofkii uu ahaadaba mid aan ogeynba inta rakaco tukadayba. Soo marka dadka markay salaada gelayaan unbaa waxay halmaameen iyo wax kasta ku soo xaadiri. Qaal salaada dhexdeeday qorshahooda samaysanayaan iyo qaabkay u dhaqmi lahaayeen markay salaada bogaan. Waxaasaan samayn, ninkaasaan la hadli, waxaasaan balaayadaasaa dadka haysata ee dhiigga meeshuu maruu dadka ka maraa. Yaa kaasaa marka mudan in laga magan galo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahun baa kaa difaaci kara.
Qul, nabi Alla, waxaad dhahdaa: acuudu, waxaan magangelayaa, birabbinnaasi, dadka rabbigooda, khaaliqooda abuurtaan magangelayaa dheh. Malikinnaasi ayaan magangelayaa. Waa laga sifayn karaa rabbigaasoo malikinnaasina waad dhihi kartaa, bini aadanka boqorkooda ah, rabbigaasoo ilaahinnaasi, dadka macbuudkooda ah. Waxaan ka magangelayaa min shari lwaswaasi, kan wax waswaasiya ee alkhannaasi, gabashada badan, sharkiisaan ka magangelaya. Waa shaydaane. Alladii kaas dadka waswaasiyo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri innaasi, dadka laabahood, oo min aljinnati, jin iyo wannaasi ah. Shayaadiintu marka shayaaiin alinsi waljinni ayaa jira. Qof kastoo macaasi kugu yeeraya, jid khaldan, waa shaydaanu nnaas, shayaadiin alinsi waaye. Maxaa yeelay camalu shaydaan buu samaynayaa isagana. Haddiiba khayrka uu kaa hor istaago, xumaan ku farayo, jid xun ku qaadsiinayo, shuqul shaydaan buu hayaa, soo maha? Jismigiisaba iyo jirkiisa bini aadan ha noqde, waa shaydaan weeye. Midka kale khayrka ku farayna waa ninka wanaagsan ee jidka wanaagsan ku tusinaya wey. Marka shayaadiintu way badan yihiin, jiman jin iyo insi bay leeyihiin, la iska ilaaliyo. Qof kastoo xumaan kugu baaqaya, xumaan ku faraya, yaa tala xun ku siinaya, cibaado kaa mancinaya, ku mashquulinaya, waa shaydaan. Marka shayaadiinta dadkaaba ka daran shayaadiinta kale ee jinniga. Kuwan haddii Ilaahay la xuso wayba cararayaan, way gabbanayaan, way libdhayaan. Kani marnaba kaa fuqi maayo, waa mid lagugu salliday. Qofkana qofkuu la saaxiibay waa inuu iska fiiriyaa. Haddii nin cibaado leh, wanaagsan, saalixa aad saaxiib ka dhigato, waad guulaysatay. Maxaa yeelay haddii aad khalad ku dhacdo, wuu kaa qaban, wuu ku baraarujin: nin waxaan aad samaysay waa khalad, waa dembi, ka har buu ku dhihi. Wanaag haddii aad samaysana, maasha Allah, khayr baad samaysay, yaa wuu ambaliyay. Qofkaasaa la doonaya in saaxiib laga dhigto. Qof kastana almar'u calaa diini khaliilihi waay. Qof kastaba saaxiibkiisa sida uu yahay unbuu yahay. Aniga nin sigaar cabaya, qaad cunayaan saaxiib la ahayo, ma cunayo, ma dhici karto. Waxaad la socotaba marunbuu ku dhihi karaa: war laantan horta aan kuu dhiibe, bal eeg, dhadhami horta, sokortan yarna ku dar, sigaarkan bal hoo, haafkan intuu haaf ka cabo, haaf kale kuu dhiibay. Salaad baa la addimay, war sug, lama gaarine, sug suu kuu leeyahay. Dadkii oo soo dareeray unbaad arki, war musiibadan maxaa weyne lagu salliday, waa laga carara. Kaasoo kale waa shaydaanul insi waaye, in laga cararo waayo. Yaa khayrka loogu yeerayaa, warkaalay baa la odhan. Hadduu xumaanta yuusan kaaga qaalib noqonin, haddii isagu xumaan kugu yeero, adna khayrka ugu yeer, ka faa'iidayso. War waad khaldan tahay, salaad baa la addimay, nakici dheh. Hadduu diidana ka kac, hala fariisani. Waa saaxiibkay, kama tegi karo, hadhow wuu ka xumaan. Naar hadhow markii lagu geliyo isaga ka warran, ama isaga naar la geliyo, adiga maxaad u tari kartaa? Adiga haddii lagu geliyo maxaad u qaban kar? Muxuu kuu qaban karaa? Markaa la iska ilaaliyo dadka xunxun, aqribadaba ha noqdaan, saaxiibla lama noqdo. Adiga waajibka ku saaran inaad baraarujiso waay. Qof munkar samaynaya qofkii arka, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, duusan kari karin fa bilisaani, munkarkii ha inkiro. Duusan kari karin qalbigiisa intuu ka naco ha ka tago, ha ka haajiro ninkaas. Yaa yuusan u camirin majliska. Qof xumaan ku hadlaya ee balaayo samaynaya in loo qoslo oo dee loo camiro majliska maaha. Wannow kadaab baad tahay, xumaan baad ku hadlaysaa, waxaa naga daa ku dheh, waxaanaad sheegaysa. Qof dee macsiye ku jira ama xumaan ku hadlana wax ka fulaysa ma leh. Haddii mar la ceebeeyo dadka dhexdooda, been baad sheegaysaa, warkaa waxba kama jiro, kadaab baad tahay, waxa ma jiro, dib dambe agtaada xumaan ku, war ninkaa waa ninkii hadhow wuu radinayaa buu dhihi, meeshaad joogto xumaan ku hadli maayo. Laakiin haddaad u camirta ka warran, durbaan u tuntana, qosol uun wuxuu sheegay oo dhan baad u camirtid ka warran, waa khatar. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.